Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduucii sagaalaad ee ku saabsanay alashaacira, kelimadii oo lixaad markii la yidhaahdo ashaaciradii, waxaan ka soo hadalno noogu dambeysay qofka haddii uu qof imaam ka dhigto caqiidada, hadduu qof gaar e ka yiraahdo ninkaasaan madhabtiisa caqiidada aan haystaa nin fulaan, ayan kaana dalika alinsaan, wuxuu ku noqonayaa nin mubtadic ah, liannahu sidaan mar badan soo cadaynay, madhab ahli sunna waxa weeyaan waa madhab laisla walada leeyahay, qof gooni ula ma jirto. Marka raggaa waaweyn oo muslimiinta ah kulligood waxay ku wada jiraan hal dallad, taas unbaad qeyb ka noqon kartaa, laakiin mid ka mid ahan ka dooranaha imaam iiga ah ma lagaa yeelayo. Walidaalika madhabi ahli sunna waljamaaca mabniyun cala itibaaci salaf, saas baan soo niri. Waxaan ku soo ekeynay ashaacirada inay khilaafsan tahay Abulxasan Alashcari. Ha khilaafsanaatee, waxa weeyaan inay ayagoo khilaafsan ay sheegtaan inay imaam u yahay khalad bay noqotay. Midda labaad, ha khilaafaane inay caddeeyaan inay ku khilaafeen, inay sheegi waayaan khalad kale ay noqotay. Ha khilaafaane madhabkiisa madhab ka fiican oo salafka kasii xigo hadday ku khilaafi lahaayeen wax wanaagsan ay ahaan lahayn, laakiin cagsi bay noqotay. Marka kulluhaa masaawi weeyaan. Haddii ay dhihi lahaayeen xataa Abulxasan Alashcari baan taqliidsannahay, haba iska noqoto shaksi la taqliidiye, fii aakhiri cumrihi intuu asaga qaatay hadday la qaadan lahaayeen, dad kamid ah ahli sunna waljamaca isagaa ku noqon lahaayeen. Liannahu waxaan soo cadaynay Abulxasan Alashcari fii aakhiri cumrihi wa fii kitaabi Alibana calaa wajhi taxdiid annahu kaana calaa madhabi ahli sunna. Wixii bani aadam oo macsuum aan ahayn waa gafi karaa, taa lagama hadlay. Maanta waxaan halkan kaga hadlaynaa ashaacirada. Waxaaba usii dheer qaar ayaga kamid eh oo weliba rumuustooda waaweyn ah, yaa qaar markay caqiidada ka hadlayaan waxay leeyihiin Abulxasani baan saas ku khilaafnay. Waxaa weeya mukhaalafatuhum liabilxasani bilqowli sariix. Marka nin aada leedahay waan ku khilaafay, seed imaam uga dhigatay? Hadda fiiri, fi lmadhab alfiqhi nin shaafici ah dhihi maayo khilaafan lishaafici waana ukhaalifu shaafici fi hadihi almas'ala, ma dhihi karayo, liannahu muqalid buu u yahay, isaga uu khilaafaya. Marka laakiin waxaanu leenahay xaalat lashaacira wa xaalu naadira markaan leenahay sidaasaan u jeednaa. Walidaalika waxaan ka soo hadalnay mukhaalafathm bilficli, yani mas'ala Abulxasan ou taqriiriyey inay cagsigeeda u taqriiriyeen. Waxaan mithaal usoo qaadanay istiwihii oo kale. Hadda hadal cad ay soo saareen baan usoo qaadanayna, way badan yihiin, waxaan gooni usoo qaadanaynaa amhila bas. Waxaa kamida ninka la yihahda Abulmacaali Aljuwayni, imaam alxarameyn a la yihahda. Ninkaas markuu alifayey kitaab Alburhaan fi usuul ilfiqi la yihah buu leeyahay, baab caqaa'ida kamid ah ayaa ku jirta ama masaa'il caqadiya ku dhex jirta. Yaa wuxuu ku leeyahay asagoo ka hadlayo madhab Abilxasan Alashcari ana almacduuma aladi fi lcilmi wujuuduhu ma'muuru biاlamri alazali. Madhabkaas waa laga soo guriy Abulxasan. Ninkan haddii uu yahay nin la dhali doono ou Ilaahay og yahay inuu qaangaari doono, wuxuu noqonaa asoon la helin nin awaamirta ay ku jihaysato ma'muur inuu maxaan ku yidhahda awaamirta fuliya ay tahay. Kulu maa fi lamri waqtiguu fuli lahay ma gaarin. Sidaasay madhabtaasa Abulxasan laga soo wariyey. Juwayni baa yimid oo wuxuu iri, bal u dhegeysto: ishtahara min madhabi shaykhina Abilxasan Caliy bni Ismaaciil Alashcari masiiruhu ilaa ana almacduuma aladi waqaca fi alcilmi wujuuduhu waistijmaacuhu sharaa'id atakliif fahuwa ma'muuru macduuma biاlamri alazali.
Shiikheenna waxaa laga wariyey oo yiri sheekheenni oo caqiidada noogu sheeqaya, taqliid aan samaynayn, oo magaciisa Cali bni Ismaaciil Ashcari la yidhaahda, inuu leeyahay shayga macduumku hadda aan la helin laakiin la heli doono, oo shuruudda hadhowda dambe waajibaadka ay kufuuli lahayd laga heli doono, asigoo macduum ah uu noqonayaa ma'muur bilamri alazali, awaamirta way ku jihaysan tahay buu leeyahay, fulinta waqtigeedi yaa dhiman keli ah. Markaasuu wuxuu iri intaas Abulxasana saas qabo. Juwayni wuxuu iri: wahada muntahaa madhabi shaykhi, Abulxasan madhabkiisa waa kaa buu yiri. Uma radda calayh biqowlihi: in danna daanun ana almacduuma ma'muur faqad kharaja can xaddi almacquul. Imaamkiisa uu ku radinaya ninkii yidhaahda nin aan la helin yaa ma'muur ah oo mukalaf, macnaa mukhaatab bilawaamir, ninkii saa yidhaahdo caqliga waa ka maqan yahay buu yidhi. Yani raddi ka xun ma jirto. Wuxuu sii daray: wa qowlu lqaa'ili inahu ma'muur calaa taqdiiri alwujuud talbiis. Waa buuri ninka dhahayo maya hadda ma aha, laakiin waxaa la qadarayaa inuu joogo. Haddii inta saa la yidhaha sida tabriir qowlkaas loogu sameeyo talbiis waay, dadka oo waxa maxaan ku irahda laga dheeha oo lagu khalda weeyaan buuri. Faida wujida, fainahu ida wujida ay almacduum laysa macduuman, walaa shaka ana alwujuuda shartu fi kowni alma'muuri ma'muuran. Wuxuu leeyahay qofka ma'muur laa yakunu ma'muuran bilkhitaab alazali ilaa markii la dhalo ou qaangaaro oo shuruudu takliif laga helo kadib ay waxay noqonaysaa nin amarkii Ilaahay uu ku jihaysan yahay. Intaa ka hore kuma jiro. Marka Abulxasan buu iskhilaafsan yahay madhab, yaa saxsan yaa saxsan maka hadlayn, laakiin alcunfu aladii bihi radda calaa shaykhihi yaa la yaab leh. Wuxuu iri can xaddi lmacquul xataa waa ka baxsan tahay. Marka ninkaas inuu yidhaahdo aniga waxaan ahay Ashcari, imaamkaana saas aad ugu radinayso, wax lala yaabay noqotay. Waxaa ka mid eh Ashahirstani, kitaab Nihaayat Aliqdaam fi cilmi alkalaam la yihah buu leeyahay, Almilal Wanaxalna waa leeyahay. Ninkaas Sahirtani waxaa weeyaan yucaddu min culamaai alashaacira. Fiiri, wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay: fakanat isalafu calaa ihbaati alqidami walazaliya lihadihi alkalimaat duuna tacarudi lisifati ukhra waraa'aha. Markii kalaamullahi laga hadlayo, salafku waxay yidhahan kalaamullaahi gayru makhluuq, minhu ibtada wa ilayhi yacuud, wa kalaamuhu aladii bayna dafatay almusxaf huwa kalaam ullahi, ayagoon waxba kalena aan sii raacinayn buri, saasay yidhaahdaan. Ko wa kaanat almuctasilatu calaa ihbaati alxuduuthi walkhalqiya lihadihi alxuruuf walaswaat duuna tacarudi liamrin waraa'ah. Muctasilada waxay leeyihiin kalaamkan waa kalaam la abuuray, Ilaahay markuu doonay inuu addoonkiisa la hadlo hadal buu abuuray, liana Allaha laysa maxala lilxawaadith bay yidhahdeen. Hadal buu meel ku abuuray. Markuu hadalkii la abuuray, Jibriil ou ka maqlay meeshii lagu abuuray, ou qaaday, uu nebiga u geeyey. Kalaamullahi makhluuq bay saas ku yidhaahdeen. Dhegaysa marka, faabdaca Alashcariyu qowla haalithan. Alashcari Abulxasan waa qowl saddexaad ou la yimid buu iri. Wa qadaa bixuduuthi alxuruuf. Wuxuu iri xuruuftan waa mid la oo makhluuq ah, lianna kalaam Allahi laa yanfasil canhu, qaa'imu bidaatihi. Waxaan waxaa weeyaan mafhuumu kalaam illaahi oo Jibriil baa ku hadlo xuruuf ka dhigay iyuu aaminsan yahay. Marka Abulxasana hadalkaas keenay buu iri, wa huwa kharqu lijmaac. Wixii ka horeeyey labadaas ra'yay ku ijmaaceen, qowlkan saddexaad wax jira ma aha buu leeyahay. Wa xukmu biana maa naqra'hu kalaam ullahi majaazan la xaqiiqatan. Abulxasan dabcan fi madhab thaani ama marxala thaaniya yaa wuxuu qabaa buu iri kalaamkan Ilaahay oon akhrinayno waa kalaamullahi majaazana lagu leeyahay, maan xaqiiq ahaan kalaam Ilaahay ma ah, waxaa ku hadlay Jibriil waaye, sidaasuu yiri. Wa huwa caynu libtidaaci.
Abulxasan wuxuu sameeyey waaba bidcada caynteeda weeyaan. Nin tilmiid ah oo sheeganaya Abulxasan inuu muqalid u yahay, shiikhiisa dhahaya kharaqa alijmaac wa huwa caynu libtidaac, waxa weeyaan meeshaas taqliid lama dhihi karo. Marka Shahirsaanow, maxaad u sheeganaysaa inaad Ashcari tahay? Mas'alada ama xaq ku khilaaf ama baatil ku khilaaf lama kala hadlayno, laakiin ninaad saas u radinaysid aad tiri aniga madhabtiisaan ka tirsanahay, taasaa la yaab lahaatay. Waxaa lamid e sidaasoo kale Fakhri Raazi, ninkii aan soo sheegnay oo kitaabkii iska lahaa Mafaatix Algheyb min atafaasiir alkabiira ka mid yahay. Dhageyso, wuxuu yihi Fakhru Raazi, kitaab wuxuu leeyahay oo Macaalim Usuul Iddiin la yidhaahdo, yaa wuxuu ku yiriyey, waa Fakhr Raazi, inahu tacaala baaqin bidaatihi khilaafa lilashcari. Ashcariya wuxuu qabaa in Allaha fi lmarxala athaaniya in Allaha baaqin bilbaaqi. Markaasuu hadalkaas oo lidaa baqaha Ilaahay baqa kalou ku xiran yahay waxay tusinaysaa buuri khalal inay tahay, laakiin in la yidhahdo Allahu baaqin bidaatihi, wax kaloo u baahan yahay ma jirto, haddii la fiiriyo min xayth alxaq waa Fakhr Raaziya fiican madhabkan, laakiin suu shiikhiisa u radiya fiiri. Uma qaala lana naxnu anahu waajib lwujuub lidaatihi, walwaajibu lidaatihi yamtanicu an yakuuna waajiba ligayrihi, fayamtanicu kownuhu baaqiya bilbaqaa. Wuxuu leeya Ilaahay waajib lwujuud waay, baaqin bidaatihi. Marka lama dhihi kara buu iri albaqaa'uhu murtabitu bilbaaqi. Hada eesh hada buu le, wax jira ma ah. Marka yaa sidaas qabo? Sheekhiisi ou lahaa aniga madhabtiisa aan ku sugaa saas dhahay, taas ma dhici karta buu iri Fakhri Raazi. Masaaisha ay ku khilaafeen waa badan yihiin, laakiin waxyaalaha mid mid baan ka soo qaadanayna. Waxaa lamid eh Taajidiin Asubki, Cabdulwahaab Alibni Subki oo aabbaha Taqiyudiina la yidhaahda, Cabdilkaafi waa ninkan, wiilkiisana Taajudiin Cabdulwahaab Asubki wiilka waa. Marka waxa oo kitaabkan iska leh oo Tabaqaat Shaaficiya Alkubra. Abulxasan Alashcari wuxuu qabaa alrusul macsuumuuna min alkabaa'ir, ama sakaa'ir mumkin inay ku dhacaan buu yiri Abulxasan Alashcari, sidaas yuu qabaa. Alashcariya oo ka dambeysay way ku diideen oo waxay yidhaahdeen alambiyaau macsuumuuna min alkabaa'ir wasakaa'ir. Laba mas'alo ay culammada isku khilaafsan tahay waayo. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy jumhuuru ahlilcilmi waxay u badan yihiin inay qabaan ana alambiyaa aw arusul macsuumuuna min alkabaa'ir, ama sakaa'ir wax waa ku dhici karaan, laakinahum laa yastamiruuna caleyh, way ka laabanayaan. Marka Abulxasan dadkaas uu raacsan yahay, ashaaciradii sheekhooda way ku khilaafeen oo muxuu yihi markaan Subki fii qasiidatihi Nuuniya wuxuu leeyahay: wاlashcariyu imaamuna laakinana fi da nukhaalifuhu bikuli lisaanin bu. Abulxasan Alashcari imaamkeena waayo, laakiin maca dalika waan ku khilaafsannahay fi da, ay fi mas'alati cismati alambiyaa min asakaa'ir waan ku khilaafsannahay. Asiga wuxuu leey macsuumiinka ma ah, annagoo ashaacirana waxaan leenahay macsuumiin ay ka yihiin bikuli lisaan, yani bikuli wuduuxan ku khilaafsannahay bay yihahdeen. Marka yani ashaaciradii mas'aladan halkaanay martay, Abulxasan Alashcarina meeshaanuu maray, haddana waxay leeyihiin taqliid baan ku nahay. Tan waaba sahlan tahay, ceeb maba ahabo inuu ninkii muqalidkahay sheekhiisa waa kugu khilaafsanahay u yihahda, ceeb maba ahabo. Laakiin waxaa ceeb inaad khilaaftid oo tirahda asigaan madhabtiisa ka mid ahay, aadan sheegin inaad khilaafsan tahay. Calaa kulli xaal, waxaa meeshaas nooga caddaatay inaysan wax faa'iida ah ku jirin inuu qofkii madhabku nasab sheegto ou haddana laazimayn ayadii ah.
Macnaha in hadda madhabkii hala qabsado, ha lagu dheganaado, aniga ma dhahayno, laakiin adiga haddaad sheegatay inaad ashcari tahay, ashcarinimadii ha kaa caddaato. Laakiin ashcariyaan ahay, mas'alo kastana sida ila noqotaan ku hadlayaa, taas madhabna ma haysatid, salafna ma raacsanid, marka adiga unbaa isku imaam ah, saasay ka imaanaysaa. Walidaalika Taajidiin Subkiya wuxuu iri: wanaxnu naqulu naxnu calaa طariiqatihi, walaakin saxbuhu fi daka طaa'ifataani, walkulu macduuduuna min atbaacihi, laa yakhrujuuna bida can alidcaani. Buuri Subki wuxuu arkay ashaacirado iskhilaafsan, haddana sheeganaysa inay kulligood ashaacire isla yihiin. Si marka arrintii loo tabriiriyo oo loo suuro geliyo, wuxuu ku leeyahay: wanaquulu naxnu calaa ariiqati Abulxasan, dariiqadiisa yaan raacsannaho, muqalidan u nahay, walaakin saxbuu fi dalika طaa'ifataani, mas'aladan asxaabtiisu way isku khilaafsan tahay, labay kala yihiin, waalkulu macduuduuna min atbaacihi, ayagoo iskhilaafsan bay haddana madhabta isla haystaan, walaa yakhrujuuna bida can alidcaani. Inay iskhilaafsan yihiin u diidi maysa inay ashaacire isla yihiin. Waxaa weeyaan kow hal hal lagu daray waa hal ay ka dhigan tahay, hal hal lagu daray laba inay ahaatay ahayd. Marka madhab la isku khilaafsay cibaara can madaahib waa hada yakhtalif can hada, fanatiijasay ku kulmayaan. Laba iskhilaafsan meel maku imaan karaa? Nin jidkaan raacay iyo nin jidkaan raacay, kayfa yakuunaani calaa ariiqatin waaxida? Waxyaalaha lala yaabay ka mid tahay. Ayib, marka sidaa daraaddeed baa waxaa adkaatay taxdiidu madhab alashaacira. Maanta haddii la yidhahdo, maxaa la yidhahda madhab alashaacira? Waaqica waa sin, waaqica waa si. Markii istilaax cilmi la yihahna si waayo. Haddii istilaax cilmi la yihahdo, ashaacira waxay ahayd kulu man taqayada biqowli Abilxasan Alashcari fi lcaqiida inuu ashcari ahaado, ninkii khilaafsan inuu ka baxo. Musdalaxa saas waaye. Tii waa la waaye. Maxay noqotay? Ashcari dad isyaqaano oo Abulxasan Alashcari qalbiga ka jecel, masaa'il badanna ku waafaqay, masaa'il badanna ku diidan, ayagana dhexdooda aan is waafaqsaneen. Dadkaasaa maanta waxaa la yidhahdaa ashaacira la yidhahdaa. Walidaalika waa waxa weeyaan waa madaahib shataa taxta musaman waaxid. Waa cajiib weeyaan midaas ayada ah. Marka masaladaas in sidaa loola socdaan doonayna. Waxaan rabnaa inaan caddayno aala amru mutaakhir alashaacira ila alictizaal. Markaan soo wadwaday baxhigoodii, mutaakhiru alashaacira, ashaacirada kuwii ugu dambeeyey, fi nihaaya muctasiladay madhabkooda qaateen. Waxa ugu qariibsan madhab lmuctasila oo saaxadii ka baxay ee la jibiyey, oo ashaaciradii horeysay iyo salafkii a'imadoodii intay isku kaashteen saaxadii laga bixiyey oo kutub leh ku soo haray, yay haddana waxay sameeyeen ashaaciradii dambeysay inay dib u nooleeyaan oy madaahibtoodii oo muctasila lagu yaqiinay ay qaataan. Oo waxaa ka mid eh tafsiiru listiwaa bilistiilaa, uu yihi Abulxasan, yani hada madhab lmuctasila weeyaan. Ayib, waxaan soo marnay qabla muxaadaratayn inuu Subki yiriyey: walilqaadi Abi Bakrin Albaqilani madhab yaziidu calaa madhab Alashcari, falacalahu ra'yu alqowm, waliimaami alxarameyn Abulmacaali Aljuwayni walghazali madhab yaziidu cala almadhabayni wayadnuu kula dunuwi min alictizaal, walaysa huwa huwa. Wuxuu iri madhabta Abulxasan, madhabta oo Alghazali iyo Aljuwayni madaahibtoodu say u soo ugu soo fogaanaya, markii dambe madhab almuctasila yay u dhowaadeen. Xoogaa inuu waa ku adkaatay inuu yihahdo madhab almuctasila ay ku biireen, markaasuu way u dhow yihiin laakiin mawada gelin. Macnaa kayf hada? Haddiiba madhab Abilxasan ka soo baxday, laysa baynahu wa bayna almuctasila faasil aakhar, meeshaasaa lagu biiray inuu yidhaha bay ahayd. Walidaalika shaacirada dambo tafsiiru alistiwaa bilistiilaa, walyadi bilqudra, walwajhi biاldaat, walqowli bikhalqi alqur'aan.
Madaahibtii la yaqiinay oo Muctasilada ay lahayd sideedii bay Ashaaciradii dambe ay u qaadatay, kuwa hore kuma jiraan. Mithaal ahaan waxaan kuu siinayaa arrintaas sida ay tahay inay tahay. Maanta aan joogno dadka hadda annaga maalan Soomaaliya oo kale ka soo qaado, haddaa lagu yidhahdo "Ayna Allah?", nin kasta oo caami ah, "Ayna Allah?" Haddaad tirahdo, "Allahu fi kuli makaan", Ilahay meel kasta waa jooga. Allahu fi kuli makaan bicilmihi layskuma diidana, laakin bidaatihi fi kuli makaan. Ashaacirada maanta jirto waxa weeyaan sidaasay wada qabaan. Waxaan xasuustaa annagoo jaamacad dhiganayno oo duwal alkhaliij ka mid ah, fasal dhan oo buuxo oo markaa mustawa alawal la joogo, yaa ustaadki intuu soo gala "Ayna Allah?" au yiri, fasalkii oo dhan "Allahu fi kuli makaan" a la yihi. Madaxu intuu qabsado carar. Waxaa weeyaan dadkaas waa dadka wada yimid caalamulislaami oo dhan, Morocco, Algeria, Nigeria, Soomaaliya, kulli, liannahu madhab alashaacira la wada haystaa. In Allahu fi kuli makaan la yiraahdo, ashaacirada maxay ka qabtaa? Qaala Albaqilani, waa ninka madhabta Ashcari ugu caansan waayo, oo waxaa la yihahda ashaykhu thani fi lmadhab, waa dabaqadii labaad min talaamidati Abilxasan Alashcari. Wuxuu iri: fain qaaluu fahal taquuluuna inahu fi kuli makaan, Allahu fi kuli makaan ma leedihiin haddii lay weydiiyo buu iri, waxaan leeyahay macaad Allah, bal huwa mustawin cala alcarshi kama akhbara fi kitaabihi faqaala alraxmaanu cala alcarshi istawa. Waxaan leeyahay acuudu billahi inaan ihahdo Ilahi fi kuli makaan. Markaasuu wuxuu iri ou ku sii daray: walow kaana fi kuli makaan lakaana fi jawfi alinsaani wa famihi wa fi lxushuushi walmawaadic alatii yurgabu can dikriha, tacaala can dalik. Haddaan idhahdo Ilaahay fi kuli makaan, inuu meel kasta uu Ilaahay uu jooga haddaan idhaahdo, inuu qofka afkiisa, qofka meeshaas Ilaahay in laga dhex helay noqon lahayd buuri. Acuudu billaah, hadal aan lagu hadli karin waay. Imaamkaas waa Ashcari. Saas haddii la yidhahdo, waxaas xunaa ka laazimi lahay buuri, waxaasna wax laga fogaado. Allahu mustawin calaa carshihi in la yidhaha Allahu fi kuli makaan waxa weeyaan waa caqiida oo jahmiya la wada yaqaano. Ashaacira saas ma qabto, laakiin caqiidadii way soo wareegto, intay soo gashay. Ayib, ilaa aakhir alkalaam. Bajuri waa ninka Jawharat Tawxiid ninka sharxay, waa nin Ashcari oo Azhari ahaan jiray oo weliba xataa Shaykhu Lazhar inuu noqdaan jeclahay. Yaa wuxuu qabaa markii kalaamullahi tacaala uu ka hadlayay, yaa wuxuu iri: qaala Albajuri: walaa yajuuzu an yuqaala alqur'aanu xaadithu ila fi maqaami tacliim. Qur'aanka Ilaahay biijmaaci aimati salaf laysa makhluuqan, makhluuq ma aha diluura, xaadith ma ah. Marka wuxuu ku leeyahay kalaamka Ilaahay xaadith waa lama yiraahdo ila fi maqaami tacliim. Dadka caamada looma sheega, lakiin dadka wax yaqaano kalaamka Ilaahay waa xaaditha la dhihi karaa buuri. Ayib, waqad udiifa lahu tacaala kalaamu lafdiy kalqur'aan, fainahu kalaam allahi qatcan, bimacnaa anahu khalaqahu fi lawxi almaxfuud. Baajuuri wuxuu leeyahay so u soo warwareegay, u soo warwareegay, yaa wuxuu iri kalaamka Ilaahay qaa'imun bidaatihi, midkaan la akhrinayo waa makhluuq, fi lawxi lmaxfuud uu Ilaahay ku abuuray, fi lawxi lmaxfuud uu ku abuuray iyo shajarow ku abuuray Muuse ka maqlay haddaad tirahdid, makaan iyo makaan kalama duuno. Yani qur'aankii ama kalaamkii Ilaahay waa makhluuq haddaad tirahd, madhab almuctasila weeyaan. Marka kulligood halkaasay wada gaareen ayagoo dhan. Walidaalika wuxuu iri nin mustashriqa oo Finsinki la yidhaahdo yaa wuxuu ka yaabay ashaacirada say isu khilaafsan tahay, imaam kelina ay wada sheeganayso. Markaasu wuxuu iri: ayumkinu an yakuuna alashcariyu daa wajhayni am atbaacuhu taqawaluu calayh? Waa nin gaal ah Wuxuu ri aqwaashan oo iskhilaafsan haddana hal imaam loo tiirinayo, laba mid un bay ku imaan kartaa buuri: inuu imaamkoodu duu wujuuh ou ahaayo, asiga intuu aqwaal badan kala yeeshtay oo dadba si uu rabo uga hadlaya, qoladan si uu sheegaa, qoladan si kale uu sheegaa, qoladan si kale uu sheegaa. Waxaasha imaam Abulxasan saas inuu ahaado, inuu saas yahay iyo ina dadka sheeganaya inay asiga raaceen, in ku been abuurteen oo hadal uusan dhihin ay u tiiriyeen, labadaas midkood waa buuri. Xaqiiqada baaxidka ah sidaasay keenaysa, wa ilaa inay khilaafaan uma baahnaana lahayn. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.